Meeshaan ku yaaway ayaan weli fadhiyaa, weli waa iga dhaadhici la'dahay xasuuqa iyo fadeexada ka dhacday garoonka Al Itixaad ee ku ciyaarta kooxda Manchester City. Guardiola oo maraayo waayihiisii ebed ugu xumaa intuu tababaro ahaa. Arsenal maxaa samayseen galabta? Arsenal oo balan wadata ayaan daawanay galabta. Ciyaarahaas ma kuu falanqeyn karaa? Like-ta ii saar, ii share garay, aragtidaada ka dhiibo. Ciyaartii caawas hadda soo dhammaatay, Manchester City iyo Tottenham, lama arag lamana maqlin ayaa ka dhacday garoonka Al Itixaad oo caawa lagu duugay kooxda Manchester City iyo Guardiola. Guardiola ayaa maraya waayihiisii ugu xumeed kubadda cagta intuu tababaro soo ahaa. Kulankiisii shanaad oo xiriir ah ayaa la garaacayaa Guardiola. Hore uma dhicin intuu tababaro ahaa shan kulan xiriir in la garaaco Guardiola. Hore uma dhicin Guardiola saddex kulan xiriir horyaal in lagu garaaco. Caawana way dhacday midaas. Hore uma dhicin Guardiola intuu tababaro ahaa in koox gurigiisa intay ku imaado 4 gool iyo 0 inay ku macsalaameyso. Caawana way dhacday midaas. Rikoorkii unbeaten-ka dheeraa 52da kulan ee ilaalsanayeen Manchester City iyo Guardiolana caawa waa lasoo afjaray. Guardiola ayaa maraya waayihiisii ugu xumeed intuu tababaro soo ahaa koox uu soo maamulay. City ayaa caawa sidii la rabo loo maamushtay iyadoo joogta garoonkeeda Al Itixaad. Tottenham ayaa ahayd kooxdii wanaagsaneed, guushana u qalantay. Caawana guul xarako leh ayay kala tagtay garoonka Al Itixaad. Guardiola kooxdiisa Manchester City ayaa caawa shaki weyn naga galay inay ku ciyaarayaan garoonka Al Itixaad iyo garoonka White Hart Lane ee ku ciyaarta kooxda Tottenham. Taas ayaa kala garan weyne, maxaa yeelay garoonka si xaraga leh waxaa ugu ciyaaray caawa Al Itixaad kooxda Tottenham iyo wiilashiisa. Ninkan Postecoglou maala magaciisa makaraay ee tababaraha u ah kooxda Tottenham. Tottenham ayaa caawa sidee doonto, hadda sidee doonto u maamushay kooxda Manchester City. Goolal afar gaalayo oo midba midka kale ka daran caawa ka dhaliyay kooxda Manchester City. Caawa Maddison ayaa ahaa xidiga garoonka, Cityna u diiday, dhinac kastana ka garaacay. Markaa eegtid Kulusevski iyo asiga iyo Pedro Porro iyo ninkan kale indhaha yar ee Son iyo ninkan kale ee Tottenham ee goolka afraad u dhaliyey. Caawa Manchester City markaa eegtid ma jirin isku xirnaan qad dhexe, weerar, difaac ma jirin. Maxaa yeelay goolashii hore ee koowaad ee labaad markii laga dhalinayo iika ayaa iska qalday, taasoo caawa la tusay xidigaha Manchester City in Rodri la-aantii City aysan socon karin. Caawa ninkii Gvardiol ayaa caawa shaqadiisa gabay, maxaa yeelay labada gool ee ugu horeeyay ee Tottenham ee ku heshay 20-ka daqiiqa ee ugu horeysa Manchester City, labada goolba asigaa lahaa. Goolna asiga ayaa laga soo xoogay, ninkii Kulusevski ayaa kasoo xoogay si qurux badan ninkii Maddison ahaa oo u dhaliyay, ku dhamaystiray lugta bidixda. Tii labaadna kubad oo isdhahaya abuur mise sharax oo isdhahaya mise kubad ku sameeya oo isdhahaya ayaa laga soo dafay, taasoo ay isku dhiibeen ninkan Son iyo ninkan kale Maddison. Last gamena Maddison kubad oo asiga soo dhistay afar nin dhexdeeda ugu dhex dusiyey ninkii Son ahaa. Goolkaasee u dhalisay Maddison? Maddison goolkaasee u dhalisay? Waraa gool noocaas ah xidig xidig ma tahay lee dhalin karo. Waraa afar nin inaad ku dhex qaadatid, goolhaya kugu soo baxo, jabi degan alaabtii dhacda ku dhalisid, ma dhici karto. Kubadahaas qaar xidigaha waa ku kor jareeyaan, wayna ay lumiyaan, laakiin gool gool dhaafay ayuu ka dhaliyay caawa. Caawa garoonka, xidiga garoonka ma Maddison maa siinaa mise Kulusevski ayaan siinaa oo caawa xidigaha khadka dhexe iyo weerarka iyo difaacaba sidoo doono ka yeeshay? Waraa gool oo ay cuneen ma aragteen oo ninkan Kulusevski oo ninkan Gundogan iyo cunugan kale ee yaraa ee cunugan yar ee booska qadka dhexe ciyaaraye, Luis ha cunugii Luis ah iyo ninkii kale ee war caawa City see yeeshayaa? Kulusevski caawa see yeesha Manchester City?
War caawa cunugaasaa dilay Manchester City. Boos kasta waa taagnaa, dubataree, dhex, weerar, number 9, meel kasta waa ka taagnaa garoonka, asiga iyo Maatsen. Laakiin Maatsenaa sii lahaa xidiga garoonka. Caawa markaa eegtid Guardiola wax uu kusoo galay, ilaa hadda waa fahmi la'na anaga, ilaa hadda waa fahmi la'nahay shaxda uu kusoo galay. Waraa kaambid war waxaan daawanay ninkii Gvardiol iyo cunugan kale ee laba number, numberka labaad ugu ciyaaraya ee Walker, oo number 7 iyo number 11 kala saarana arkeyni. Ninkan cunugan Lewis oo waxaan arkay numberka labaad mar koraay, marna dhexdaas kusoo xigsanaya. Caawa ma jirin ninkan Gundogan iyo ninkan kale Bernardo iyo cunugan kale ee Foden. Caawa wax ay ka hayeen garoonka ma jirin. Wax badan way abuureen. Sidoo kale Haaland caawa habeenkiisa ma aheen, goolal badan way sameeyeen, birta ayay ku dhufanayeen. Ninkii De Bruyne ayaa lasoo geliyey iyo Grealish, ciyaarta wax badanay ka bedeleen. Fursado ayuu abuuray markuu saas buu usoo galay, laba fursad oo deg deg ayuu abuuray. Midna ninkii De Bruyne waxaa ka cunay ninkii Gundogan ayaa ka cunay, midna ninkii Haaland ahaa ayaa birta ku dhuftay. Marka caawa habeenkii Manchester City ma aheen. Guardiola waayihiisii ugu xumaa ayuu qaadanayaa, maxaa yeelay shan kulan xiriir in lagaa badiyo, saddex kulan xiriir Premier League lagu garaaco, sidoo kale unbeatenkii dheeraa Al Itixaad 52da kulan lasoo jibiyo. Sidoo kale ma dhicin waayihiisa kubadda cagta, rikoorada oo hadda soo xareystay ma dhicin, Premier League oo keliya kusoo xareystay. Sidoo kale wuxuu saxiixay 2 sano oo qandaraas ah, taasoo ku sheegay waqtigan waa waqtigii aan kooxdeeda garab istaagi lahaa ayuu yidhi, inaan baneeyana ma ahan. Marka Guardiola Rodri la-aantii inaysan socon karinaa la arkay, maxaa yeele caawa khadka dhexe dhan wuu furnaa, caadiyaana loogu baashaalay khadka dhexe. Nimankan De Bruyne, ninkan kale, niman cunugan yara Lewis iyo ninkan kale Gundogan iyo ma ahan niman booskaas kasoo bixi karo. Halkii nin ee lala raadinayana ee booskaas kasoo bixi lahaana, sida ninkii kale cunugan numberka sideedaad u watay Chelsea ay ka keensanayeen, wuu ka dhaawacmay. Marka hambalyaa leeyahay Tottenham, caawa habeenkiinay ahayd. Arsenal, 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 alla caawa galabta kubad ee ciyaartay Arsenal, kubad balan wadatay ciyaartay. Saka, Arsaka, Saka iyo Odegaard hadday is helaan, ani waa kuu sheegay, Arsenal labada nin ee isfahansan hadday isla ciyaarayaanna aan la qaban karin. Horaan kugu sheegay inay yihiin Saka iyo Odegaard. Caawana galabtana ii kaa qaatay garoonka. Ninkii Saka ahaa gool maa dhalisay? War waxaan gool miyaa Saka? Allah, markay dhahayaan diamondka Arsenal Saka waaye, aniga midaas maba beensada, maxaa yeelay diamondka keliya ee ku dhex jira Arsenal, gool sidoo rabo u dhalin kara, kuu caawin kara, laba iyo saddex kuugu gambin kara, Saka waaye. Galabtana galabtiisa ahayd, gool saaruuq ayuu ka dhaliyey oo saaxiibkiis Odegaard oo siiyey. Isla goolka labaadna ayay kale ku lug lahaayeen, sida ninkan Saka, gool saaruuq ah. Thomas Partey gool maa dhalisa? Alla caawo galabta goolasha ay dhaliyeen Arsenal goolal indhaha oo keliya waxa waaye ku raaxeysa ahay dhaliyeen. Laakiin Arsenal banooni aad u qurux badan ay soo bandhigtay. Baas waraa kubadda ay ciyaareen galabta waaba anaa yaabo. War waa naxaan ku dhaha, Arsenal banooniga ay soo bandhigtay anaa yaabay. Galabta Arsenal ciyaar ciyaar dhaaftay soo bandhigtay, kaalmaha horey soo kusoo duruqday. City waa la garaacay. Meesha hal dhibic miya iyo laba dhibic miya bisaa u dhexeysa City iyo Arsenal. Marka waxa waaye horyaalka meel mala kala jiro, mala kala dheero. Marka xaaladda City oo keliya ku xun tahay. Wiiga soo socdana Anfield ay tegi doontaa. Haddii wash la siiyo City, waxa waaye kaalmaha shanaad iyo lixaad iyo usoo dhace, maxaa yeelay haddii Arsenal iyo Chelsea ay soo badiyaan, booska waa laga soo ridi doonaa. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Arsenal, kubad aad u qurux badanaa soo bandhigteen, guulaad ku raaxaysateen, halka Manchester City ay xaalka ku xun tahay. Intaan haddaa la soo gaartay, like saar, share garay, aragtidaada ka dhiibo.